Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka oo kormeeray goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo looga hadlay horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga, iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo xirtay tababar la xiriira caafimaadka maskaxda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena fiid ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ayaa kormeeray goobaha ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xubno kale oo ka mida guddiga ayaa kormeeray goobaha ugu badan ee ay ka socdaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana ay markaasi kula taliyeen xubnaha gacanta ku haya nidaamyada doorashooyinka ee degmooyinka in ay markaasi ay dardar geliyaan sida ugu muhiimsan ee markaasi loo sii daadejin karo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Arbacaa, taarikhduna ku beegantahay 16-ka Julaay 2025. War-saxaafadeedkana maantana wuxuu daaran yahay adkeynta xorriyadda diiwaangelinta codbixiyayaasha, kormeerka guddoomiyaha iyo muddada wakhtiga doorashooyinka diiwaangelinta oo lagu daray muddo bilah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa socdaal kormeera kusoo maray qaybo ka mid ah halka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kuurgalaya habsami u socodka shaqada. Dhanka kalena uu la kulmay dadweynaha u soo dareeray iyagu in ay isdiiwaan geliyaan, halka uu dhan kalena hubinayay halka shaqadu marayso iyo isagoo markaas soo kormeerayay goobaha ay shaqadu ka socoto. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka duulaya waajibnimada ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, ayaa si cad u adkeeyey una dul istaagay dhowr qodob oo muhiim u ah hufnaanta doorashooyinka. Xorriyadda muwaadinka ee isdiiwaangelintu waa qodob sharci ah. Guddoomiyaha waxa uu caddeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay. Taasna waxa ay ku caddahay qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobada 24aad, 25aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobkan oo tilmaamaya in isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisa isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan Arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmi ah u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa diiradda lagu saaray arrimaha horumarinta deegaanka iyo sidoo kale amniga. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray shirka.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira amniga, caafimaadka iyo mashaariicda horumarineed. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga. Waxa uu xusay in farsamo ahaan lagu mashquulsan yahay sidii dib looga saari lahaa khawaarijta degmooyinka iyo deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagay in la howlgeliyey xarumo caafimaad oo laga dhisay magaalooyinka Jowhar, Buulaburte iyo Beledweyne, kuwaas oo u adeegi doona bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan maareynta maaliyadda iyo isku xirka mashaariicda. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa su-aalo isla xisaabtan u badan waxa uu weydiiyey qaar ka mid a wasaaradaha gacanta ku haya mashaariicda, oo farsamo yaqaanadoodu ay goobta ka jeediyeen mashaariicda iyo heerarka ay marayaan waqtigan. Golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa duqa magaalada Beledweyne Nadar Maalin Tabaax waxay ku boogaadiyeen hufnaanta iyo kaalinteeda dowlad dhiska. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray wasaaradaha iyo howlwadeennada ku howlan mashaariicda inay dardargeliyaan si looga faa'iideysto oo ay waxtar ugu yeelato bulshada Hirshabeelle.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay markaasi kusoo xirtay tababar la xiriira caafimaadka maskaxda. Faahfaahintan waxaa inoo haya waryaheena Cabdifitaax Ilka Case.
Munaasabadan ayaa ahayd mid shahaadooyin diblooma ah iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay 54 xirfadlayaal caafimaad ah, kuwaas oo uu tababaro muddo 3 bilood ah uu siiyey hay'adda Xabeeb Mental and Rehabilitation Organization. Waxaana tababarkan lagu bixinayay xirfado la xiriira daryeelka xanuunada dhimirka. Waxaana iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, hay'adda Xabeeb Mental and Rehabilitation Organization oo muddo ka badan 20 sane ka shaqeynaysay arrimaha caafimaadka maskaxda iyo dhimirka. Waxaana ka qayb galay madasha wasiiro, xildhibaano, culimo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Doctor Cabdisaaq Jalaaludiin, Fartuun Shariif Maxamed iyo Doctor Mustaf Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay muhiimadda in xirfadlayaal loo helo daweynta xanuunada dhimirka ku dhaca.
Runtii mental healthigana champion u ah, diiradda saaray, Doctor Xabeebna aada u dhiirageliyo. Wasiira, xirfadlayaasha caafimaadka anoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan aad kaaga mahad celiyo Doctor Xabeeb hiilo uu mudnaa inaad siisay Xabeeb Foundation. Runtii mudday keli ku ahaayeen, laakiin suuqa hadda waa laidinku soo ciriiriyey. Wax fiicanna waa tartanka mar walba, gaar ahaan caafimaadka dhimirka mudnaanta la siiyey.
Laakiin hadda wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Xabeeb waxay ku guuleysteen trainingkaasoo ballaaran, mhGAP-kii ah, laakiin ka ballaaran, xilliguu soconayana uu ka dheer yahay, uu muddo 3 bilood ah in lagu qabto. Marka Doctor Xabeeb arrintaas markuu noo keenayo aadan ula yaabanay. Doctor waxaan dhehaynay arrintaan ma suurtagelayso, faham badanaa loo baahan yahay, doctor maa naga dhaaftid. Laakiin hadda waxaan rabaa hortiin waxaan kaga markhaati kaca in la sameeyo wax walba la samayn karo, iskaa wax u qabso wax lagu samayn karo. Volunteerismka Soomaalida, dadkeena Soomaalida halka problem aan qabno markaan fiiriyo waxaa waaye volunteerismka waa nagu yartahay.
Hambalyeynaa ardayda dhammaysatay course-kan aadka u qiimaha badan. Waxaana fahmi kara runtii qiimaha ay leedahay dadka magaalada dhimirka ka xanuunsan. Markaad aragtaan ayaa waxaa fahmi kartiin course-adan ahmiyadda ay leedahay. Kollo muhiimadda ay leedahay qofka inuu caafimaad qabo jirkiisa iyo maskaxiyan inuu fiyo yahay waaye.
Senator Doctor Dufle, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Doctor Fuje ayaa Doctor Xabeeb ku ammaanay la tacaalidda xanuunada dhimirka iyo doorka mugga leh ee uu ka qaatay badbaadinta bulshada.
Aad iyo aada ugu mahadcelinaya Doctor Xabeeb oo aan saaxiib nahay oo igu martiqaaday kulankan qiimaha leh, kana mid ah kulamada aan jeclahay runtii. Anagu waxyaalaha khayriga ah.
Oo waxtarka leh waan jeclahay, waana soo dhaweeyaa, waana taageera wixii tabartayda ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo barnaamijkan hadda la qabtay wax ka qabtay.
Aadaan usoo dhaweyneynaa ardadana. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysteen kooraskaas 3da bilo, inay ka faa'iidaysteen, because waxaan ujeedaa rag badan oo expert ah ayaa yimid. Waxaan la yaabay marka maalin nin dhakhtar ah oo ultrasoundka expert ku ah xataa darsi siinaya. Marka waxay ahayd wax runta ka weyn wixii loogu talagalay, ka weyn, cilmi ka weyn ayay heleen.
Runtii Doctor Xabeeb meesha aan wax kala soo bilownay ilaa yowmina haada, caruurta hadda ee maanta meeshasan soo istaagtay iyo asaga uu soo saaray kuwiisa, umalayn maayo qaarkood in hooyadooda la guursaday. Marka sidaa aawadeyd horta inaan munaasabadda aan ka dhex xuso intaasi ayaa sharaf ii ah.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dafcada soo dhammaysatay waxbarashadan kooban ee ku wajahan. Waa bilow, waa inaad sii kororsataan. Midda kale, hawsha aad ka soo faa'iidaysateen waa inaad bulshadiina aada uga faa'iidaysaan, ajarna waa ka helaysaan.
Faadumo Ismaaciil oo ka mid ahayd kuna hadlaysay afka ardayda qalinjibiyaasha ayaa dhankeeda sheegtay in tababarkan uu si weyn ay uga faa'iidaysteen.
3 bil oo waxaad soo qaadateen 30 sano ay ka adag tahay, oo qof walba oo tegaya xarunta Kaxda ay adkeyd in psychiatry la barto. Dhammaan waxaa u mahad celinaynaa dhaqaatiirtii na siiyey koorsiga, Dr. Cumar Xabeeb, Dr. Mustaf Xabeeb, Dr. Cabdirashiid, dhammaan iyo Dr. Xabeeb, iyo sidoo kale dhaqaatiirta dhaydhay noo imaan jirtay training-kana siiyey. Qof waliba ee maalinkaasi garab noo noqday, waxaanu leenahay aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiirada qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka caafimaadka Dhakhtar Cali Xaaji ayaa dhankooda jeediyey hadallo la xiriira bogaadin loo jeedinayo Doctor Xabeeb.
Marka hawshaan way barakaysan tahay, Ilaahay ha idiin barakeeyo doctora, adiga iyo inta garab ku siiso halkaan fadhiyo. Waxaan bogaadinayaa tiimka 50-ka qofood oo caawa qalin jibinayso, ayagana tiimkaas hal mar ha loo sacbiyo. Waxa aa barateen adinkana waxaa la rabaa inaad dad kalena ugu faa'iidaysaan, aqoontiinana si laba jibaartaan. Aadaan umahadsan.
Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in cilmigaasi aad soo barateen aad ka miro dhalin doontaan, dadaal badanna aad gelin doontaan. Dalkeennana duruufahaasi keenay inay nagu bataan cudurada dhimarka inuu ka bixi doono ayaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Gabagabadii, ardaydii tababarkan dhammaysatay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, halka shakhsiyaadka kale ee bulshadu u adeegay la abaalmariyey. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan ikhyaaray, waa naga intaa wararkeenii caawa. Ciddii aan helin waxa ay dib uga baaran doonaan baraheena bulshada oo aadna ku mahadsantihiin la socodka wararkeena caawa.